Dowladda Ethiopia ayaa mar kale waxay u geftay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga dowladnimadeena. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta Ethiopia, gaar ahaan Fana, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay keliya ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan awood u lahayn inay soo gaarto gobolka Shabeellada Hoose. Ethiopia waxa ay sheegtay inaanay Masar u oggolaanaynin inay timaado Soomaaliya ciidankeeda, iyada oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba ka bedeli karin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ethiopia waxay sidoo kale ee warbixinteeda ay ku sheegtay inay Soomaaliya ay u gurmatay xilli adag oo kooxaha argagixisada ah ay doonayeen inay qabsadaan guud ahaan dalka, islamarkaana ay ka badbaadiyeen argagixisadii, sidaasi darteedna ay Soomaaliya ku leeyihiin abaal weyn, balse aanay marnaba aqbalaynin in Soomaaliya ay keento ciidamo ka socda Masar gudaha dalkeeda. Warbixinta lagu baahiyey warbaahinta Ethiopia ayaa u muuqata inay tahay mid gef iyo xadgudub weyn ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo sidaan oo kale dowladda Ethiopia ugu geftay dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeena aan wax jawaaba ka bixin. Hase yeeshee hadalkan caawa lagu baahiyey warbaahinta Ethiopia ayaa laga sugayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka bixiso jawaab cad oo degdeg ah, waana tallaabo u baahan in dowladda Soomaaliyeed ay war rasmi ah ka soo saarto, sababtoo ah in lagu tilmaamo dowladda Soomaaliyeed inay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo xitaa aanay soo gaari karin gobolka Shabeellada Hoose, laguna baahiyey warbaahin dowladeed iyo mowqif dowlad kale, waxay muujinaysaa xadgudubka ay Ethiopia u bareerayso ee ka dhana Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeena. Ethiopia horey ayay ugu xadgudubtay meelo badan oo dalkeena ah, sida biyaheyna oo ay qayb ka mida ku doodayso inay saldhig ka samaysanayso. Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan si weyn uga hor yimid, iyaga oo difaacay in dowladda Soomaaliyeed marnaba aanay gorgortan ka gelin in biyaheeda lagu soo xadgudbo, taas oo jab weyn gaarsiisay Ethiopia. Cabaadka iyo qaylada hadda ka soo baxdana waxay imaanaysaa iyadoo Masar ay magaalada Muqdisho maalin ka hor keentay diyaarado waaweyn oo military, islamarkaana sida saanad ciidan iyo khubara ammaanka militariga Masar ka tirsan. Haddaba lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka labada dal, laakiin Ethiopia ayaa u muuqata inay aad uga caroonayso tallaabada ay qaaday dowladda Masar oo qayb ka mida dalkeenna loogu wareejinayo ammaankeeda, Ethiopiana laga saarayo, gaar ahaan deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo la qorsheeyay in la geeyo ciidamo ka socda dalka Masar. Haddaba sidee baad u aragta hadalka ka soo baxay Ethiopia? Aragtidiina nala wadaaga.